Meeshaan haddii shidaal beese ay imaato, nin walba waa xasilaa. Habarteeda ka tahay Etoobiya jirta iyo waa qabiilaa jiriyo, calamadan gacmaha lagu taxda waa la tuuraa, adiga waa la midaysnaanaa. Halka milyanoo barmiilka oo bilaa oo lasoo bixinayo ama 10 sana ha noqoto, shidaalkaas oo la beecinaayo dowladaha micnaha oo laga gadaayo, deenay nagula hadiyaan la dhihin. Ilaan madaxweynaha waxaan dhahay deenta micnaha fasax waa deen dhan bana lagu lahaa. Adi maxaa og tahay? Waxaa tahay Sunday People's tahay, ka aamus waddanka. Meeshaan qabiil ma taagna, idaacada la duuba isdija. Farkeetada fiiri, saanaa la dhahaa, tartiib, jag jag, reer magaal aaw kii istiraashada iska titir tartiib. Micnaha saasaan rabnaa, jaasidaasaan rabnaa. Maanta mikrofoonka baarlamaanka camal maa ligaga celinaa? Maya, waa ku soconaa moo. Soomaali afar waaye, afar 20% dhaqan celinay kaa rabaan madaxweyne, kow qabso. 30% wacyigelinay kaa rabaan madaxweyne, qabso. Horta taas laansareetin waa soo arkay soo u egyahay. Okay, waa ka wadataa, dhib ma leh. Magacayga micnaha maba u baahnaba, adi waa wadataa moo. Qof u baahanoo maanta Soomaaliya ma jiro mooho. Markabkan oo la keenay waa ka wataa. Madaxweynahayna Xasan Cadde, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu u soo wareegoo magaalo Xamarweyne waa xiran tahay. Maxay u xiran tahay? Madaxweynaha dhoofoy. Xamarweyne waa xiran tahay. Maxay u xiran tahay? Madaxweynaha dhoofoy. Halahan waa la soo aruuriyey, markabaana loo keenay. Okay, waa kaa wataa, waa ku ogolnahay. Shidaalkan malbujiya ya. Horta anagu waxaan aaminsannahay shidaalka haddii markabka wado juq oo dhul ku siiyo $100 madaxtooy intay kasoo biibto jaabkay soo gasho aan jeclahay. Ani waxaan aaminsanahay ya. Okay, waxaan ka codsanaynaa hambalyo, hambalyo, Soomaaliya hore u socoto. Markabkan okay aan dhahne, laakiin madaxweynaha hal codsiyaan ka wataa. Ani waxaan rabaa dadka sharooba feerada micnaha jaabab ku wato oo saxanka fiyooraha le ka soo bixinaayo aanba aqoonin wax reebow, annaga ma rabna no. Waxaan rabnaa dad micnaha oo wax farkeeta iyo qaado, farkeeta iyo qaado, micnaha wax ku cunaayo oo micnaha oo wax soo reebaayo. Annaga halaasaa naga badan ya, laakiin dad micnaha saxanka fiyoorihi soo bixinaayo naga dhaafna madaxweyne no. Ma fahante? Marka taasaan ka codsanaa hal shay madaxweynaha. Mid kale, war magaaladan waxaa loo baahan horta sheekada waaweynka waaya, sheekadan dheedheel maaha. Shidaala boqoy barwaaqa dhalata waaye, waddamadan naga bareejay. Waxaan rabnaa 5000 oo dhallinyaro ah, 5000 oo dhallinyaro ah. Ani fikirkeygan ka hadla soo maa, 5000 oo dhallinyaro ah. Magaalada Muqdisho meeqa degmo waay? 20 degmo. 5000 oo dhallinyara la qoraa, degmo kasta 250 markii la meeqa waay? 52, 52, 52 degmo kasto. Soo saas maa? Degmo kasta 52. Nadaafadda cunug walba wuxuu soo galaa 6 saac subaxii, 12 saac soo galaa, 6 saac uu ka baxaa, gruub kala qabanaya. Calaa qof min 6 saac ay shaqaynayaan gruubyada nadaafadda magaaladan. Calaa qofna $100 la siinaa bishii. Ma fahmino? Madaxweynaha arrintaas waa ka codsanaya hadduuba oofi karo. Marka waxaan rabnaa annaga dad saxanka fiyooraha soo bixinayo ma rabno. Dad micnaha waa kana day ya fiiri farkeetada fiiri, saanaa la dhahaa, tartiib, jag jag, reer magaal aaw kii istiraashada iska titir tartiib. Micnaha saasaan rabnaa, jaasidaasaan rabnaa. Iigu soo shib adi afka. Micnaha saasaan u baahnahay, ma rabna dad saxan fiyoora soo bixin. Taas waa codsi.
Biyo madowna ku qadaysaa.
Waa kaa wataa.
Shidaalkan haddii la fahmo, ma laga yaaba maadaama waddanku hadda uu khilaafaad iyo maamul goboleedyadii dhibaato ay ka taaganta Al-Shabaab, dhankan cadow Etoobiya, khilaafna uu sii horsado dalka oo baaba uu galo?
Fiiri, meeshaan haddii shidaal beese ay imaato, nin walba waa xasilaa. Habarteeda ka tahay Etoobiya jirta iyo waa qabiilaa jiriyo, calamadan gacmaha lagu taxda waa la tuuraa, adiga waa la midaysnaanaa. Kan imaan doona iyo ninka hadda haayaba waxaan ka codsanaa inay micnaha shidaalkan micnaha anaga haddana ma rabnaya halka milyanoo barmiilka oo bilaa oo lasoo bixinayo ama 10 sana ha noqoto, shidaalkaas oo la beecinaayo dowladaha micnaha oo laga gadaayo, deenay nagula hadiyaan la dhihin. Ilaan madaxweynaha waxaan dhahay deenta micnaha fasax waa deen dhan bana lagu lahaa, waxayna ceeriinka aluka. Marka codsi waay, taasaan ka codsanaa.
Sidee u aragtaa marka, maadaama shidaal lagu sheegay deegaanka Galmudug, dad baa hadda waxay leeyihiin isla markiiba Galmudug haddii shidaal laga saaro inta u badan anaga iskale?
Ani hadda waxaan haddin kaftama waxaan maqlaya mataqaanaa shidaalka badda laga soo saara, shidaal dhanaan maana loo soo saara. Annaga ma rabna no.
Shidaalka badda dhexdeeda laga soo saarooya ma ahan Galmudug. War Soomaali mid waa adi, maxaa Galmuduga adi? War qof Galmudug la dhahayo ma jirto adi, qof oo Hirshabeel la dhahayo ma jirto adi, qof Waqooyi la dhahayo ma jirto. Raas Caseeri, Raas Kamboni, haddiiba shidaalkan dhibaato u keena hal laga joojiyo. Jannaana laga badan annaga, wallahi Jannaana laga badan. Raas Caseer, Raas Kamboni, Jannaala ka badan. Uma wallahi aan ku dhahay dadka Jannaal. War adi shidaalkaa sheegaysa, adi maxaa og tahay? Waxaa tahay Sunday People's tahay, ka aamus waddankan. Meeshaan qabiil ma taagna, idaacada la duuba isdija. Marka Soomaali way ku filan tahay, Janaalaa ka badan Soomaaliya, wallaahi bilaahi. Haddii shidaalkan lagu heshiina, okay waay, Soomaali barwaaqay heleen. Intaasna waa ka codsanaa madaxweynaheena ha socdo, jiro joog, xil inta adig kugu dhiman aa haysidna waxaa ducaan kugu darayna ummaddaana miday. Ummadda Soomaali shan waaye. Maanta mikrofoonka baarlamaanka camal maa ligaga celinaa? Maya, waa ku soconaa moo. Soomaali afar waaye, afar. 20% dhaqan celinay kaa rabaan madaxweyne, kow qabso. 30% wacyigelinay kaa rabaan madaxweyne, qabso. Horta taas laansareetin waa soo arkay soo u egyahay. Okay, waa ka wadataa, dhib ma leh. Maxaa kuu soo haray? 50 ma kuu soo arkay? 20 diyaasbara waaye, 30-ka kale waa la kala shakiyey. Waddankan ku jooga nin walba shabaqa u xiran. Soomaali nin walba shabaqa u xiran, dukaanka daa gashid shabaqa u xiran, waa la kala shakiyey. 20% diyaasbara waa caagga aawe, caaggaanay wataan, waa dabagele maanta oo dhan. Micnaha ninkan dibadoo ka imaada waxuu ku siinaa saa u socotid maba qadeeyaas, wax makaa cunay, biyo madow lay ku daba soconay maanta o dhan. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Hi friend, I'm call me." Annaga maxaa naga gala waxaas? Waa nagu taagantaa gaajaabnayse, waa ka wataa moo. Maxaa kaloo su'aale?
Ugu dambeyn baa khayr.
Ugu dambeyn, saan miya shidaalka? Saan miya? Ya madaxweyne, horta mid kalan ka hambalyo, wiil iyo caan, horta gabar iyo caano waa ka wadataa, waa kaa qaata taas, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay saan miya shidaalka? Saan miya? Waa ku salaama no.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.